Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel walbaad joogtaanba, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa channelkeenni, waa TV-geenni FCF. Maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan wadaa waraan farxad ahayn oo wallaahi aada looga naxo oo maaragtay dhiilo ah. Waxaa jira arrinkii aan idin lahaa ciidan, ma xasuustaan? Maalin dhexaasaan idin tusiyey basaska lagu gurayey, aan idin lahaa ciidan baa la keenay, aan idin lahaa ma hubo, laakiin shalay aan idiin sharaxay anigoo in badan ka maqnaa, dee 2 wigi baan ka maqnaa, shalay baan laakiin soo noqday aan idiin sharaxaan idin lahaa. War waxaa la yidhi maaha ciidan yimiya, waa ciidan la qaadayey oo Somaliland loo tababarayay, Sebtembar la soo celinayo. Ciidankii baa war dhiilaa ka timi oo laleeyahay qaarna waa la dhaawacay, qaarna waa la dilay. Marka war baan idinka sidaa kaa, laakiin intaana gelin waxaan doonayaan ka hadlo Buuni oo shalay hadlay, hadalkiisaan hadal kala soo dhex baxay iyo clipkaa shalay duubay oo feedback yar igaga soo noqday, in yar idin sharaxayaa. Marka intaan warkan gelin iyo tabuuni, horta waxaan ku horeynayaa hadalkan aan shalay lahaa. Ma garanaysaa xusbigii Kulmiye? Xisbiga Kulmiye kuma sheegin Christian, Muuse Bixina kaana Christian kuma sheegin, gaalo dee kuma sheegi karo, dee qof bilaadmi muslim shahaadanaya waa xaaraan inaan ku sheego. Laakiin anigu tusaale ahaanba waxaan idin idhi uun sidii diinta Kristanka looga soo baxayey oo kale, imika meel walbaad tagtid oo muslimka loo imanayey ayaa looga soo yaacayaa xusbigii Kulmiye baan idhi oo loo soo gelayaa. Ma odhan Kulmiye wuu yahay ee waxaan idin leeyahay tusaalaan idin tusaya sidii loo nacay diinta Kristanka ayaa loo nacay Kulmiye oo loo galayaa Waddani. Waayo dadkan Kristanka ahaa su-aalahay qabaan, su-aalihii kama dadkii wadaadada Kristanka way ka qancin waayeen, muslimiinta ka qancisaas. Sidaas leegna waxaan idhi dadkan Kulmiye ka soo yaacaya waxay doonayeen iyo dareenkooda iyo dee waxay wadooyinkii wixii baa loo qaban waayo, horumarkay doonayeen iyo loo qaban waayo, sidaas uga soo yaaceen. Taas waa taa. Ta Buuni baa timi. Buuni shalay wuu hadlay. Hadi jeer ninka Buuni la yidhaahdaa markuu hadlayo hamoodnina nacas ka hadla. Muuse iyona Kaahin baa soo taabta hadalka, waa loo soo dhiibaa. Hadallaan idin xasuusinaya waxaa jirtay markii ururada, hadallo badan baa jiray, laakiin wax yaroo tusaale xasuusanaysan. Markii ururada wuxuu Buuni buu ahaa ninkii ugu horreeya loo soo dhiibo oo la yidhi ta ururadaa soo horreynaysa. Muuse ina Kaahin way ka daba qaateen, ururadaa soo horreynayana waa tii lagu dhawaaqay, kumisha ku dhawaaqay. Bu'da ninkii ugu horreeyey oo hadlay Buuni baa ahaa, idin yidhi isha bu'daa lagu gelayaa oo Waddani waa diidan yahay. War eega hadda, markii dambena Samaale iyo Muuse Bixiina Kaahin baa ka daba qaatay. War hadda eega hadda, markii dambena kumishaka waa sheegay. Imika wuxuu Buuni idin sheego hadha yeelsanina, Muuse waa usoo dhiibay. Iminka hadalkiisa waxaan idin dareensiinayaa oo markhaati idinka sii dhigayaa. Shalay dib u dhegaysta, wuxuu idin yidhi waxaan caydan iyo aflagaadadii waxaan ka baxa. Wuxuu idin yidhi Ciro ganacsatada wuxuu u maagayaa, wuxuu doonayaa ganacsatada koonfur joogtay la sheegaya Somaliland doonaysa inay timaado ayuu usii gogol xaadhayaa. Waxaanan kaloo idiin sheegayaa buu idin yidhi lacagta uu doorashada ku gelayo ganacsatada koonfur baa ka bixinaysa, ciidamada ammaanka dhaqdhaqaaquna way la socdaan, waana soo qaban doonaa, waana idin horkeeni doonaa. Halkaas u fiirsada. Waxa weeyaan wuxuu idin sheegayaan oo idin wadaan iyagaa waxay doonayaan ilaa iyaga airportkii xukuma, shandadihii xukuma, wax walba xukuma, diyaaradihii xukuma. Waxay doonayaan shandada intay lacag kusoo guraan, dadkii soo dega soo dhex raaciyaan diyaarad Xamar ka timi oo idin yidhaahdaan haa, waa waxaan idiin sheegayna, waa taa Xamar baa lacagtaa laga soo diro, Waddani baa loo waday. Ganacsatada waxa u soo dirtay ee Xamar oo wuxuu doonayaa inuu ganacsatada Somaliland meesha ka saaro oo koonfuru keeno Ciro hadduu kursiga fuulo. War ma fahmaysaan? Halkaa far baa ku godan arrinkaa, markhaati iga noqda, la sii socda hadalkiisina dib dhegeysta. Intaasaa ku jirta, intaasaana ka faa'iiday. Waxa weeyaan wuxuu usoo fadhiistay inuu hadalkaa dhegta idinku sii rido, hadhowna la yidhaho waxaan idiin sheegaynay, wataa lacagtii waan qabanay, airportkaan ku qabanay. Airportka iyagaa xukuma, shandadihii lasoo rogay diyaaradaha marka Xamarka timaado iyagaa xukuma, ciidamahooga shandadooda lasoo raacaysa, hadhowna cidda gacanta ku haynaysa waa iyaga, qofkii ay ka soo qaadaan ama bankiga ka soo qaadaan bay ku celinayaan. War ma fahmaysaan? Taa ha lala socdo. Waad ila socotaan baan u malanaya, ay la socotaan taa, markhaatiga ahaada. Haddaba warkaan idiin galo, idiinna daaro dhiilada ahaa ciidankan la laayey ee Maraate lagu laayey.
Xaqiijinayaa inay ciidamada barna ay dhinteen, barna ay dhaawac yihiin. Ciidamo macallimiinta ay isku dhaceen oo saddex askari oo dhaawaca oo la keenay Hargeysa.
Saddex.
Waaye marka ciidamadan waxaa dhibaatada u geystee laayay waxa weeye macallimiintii tababarka siinaysay.
Macallimiintii tababarkii siinaysay bay islaayeen. Kadib ciidankaa qoladii Axmaarada ahayd oo kuwan meeshoodii bay deegaankoodii bay joogaan.
Xogo kala.
Duwan ayaa ka soo baxaya ciidamadii dhibooga ahaa ee dhowaan Somaliland tababar ugu qaaday dalka Itoobiya. Xogaha ayaa waxay sheegayaan in xiradii ay ku jireen ciidamada Somaliland lagu weeraray, islamarkaasina ay jiraan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo aanu qarinay magaciisa iyo sawirkiisa ayaa noo xaqiijiyey xogtan. Sarkaalkan oo khadka taleefonka noogu warramay waxa uu sheegay in xiradii tababarada Balata ee dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Amxaarada oo tababar loo geeyo ciidamada kala duwan ee Somaliland, lagu weeraray ciidamadii xeradaasi ku jiray, islamarkaasina ay jiraan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo sarkaalkani aanu xaqiijin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Sarkaal, soo dhowow. Magacaaga iyo xogtaada waan qarin doonaa sababo amnigaaga la xidhiidha. Marka hore waxaad shacabka u xaqiijisaa warka sheegaya in la weeraray ciidamadii dhowaan loo qaaday dalka Itoobiya ee lagu xereeyay xerada tababarka.
Xogta ciidamada Itoobiya loo qaaday tiradoodu waxay ahaayeen 2000 oo askari ba ahaayeen, gaar ahaan ciidamada commandosta. Xerada waxaa la geeyey Etoobiya ee Balata.
2000 oo askari kow.
Ciidamada xog Waxay ku soo gaadhay inay macallimiintii isku dhaceen, ay isku dhacaan.
1500 baan maqalnay.
Meeshu waa gobolkii Axmaarada, way iska howlo badan tahay. Waxaa la xaqiijinayaa inay ciidamada badhna ay dhinteen, badhna ay dhaawac yihiin. Welina lagu murasan yahay.
Subxaan Allah.
Hore iskhilaafyo hore u jiray, ciidamo macallimiinta ay isku dhaceen oo saddex askari oo dhaawaca oo la keenay Hargeysa.
Waa meel Waa meel wax lagu laayaba, ciidamada Somaliland baa lagu laaya show.
Itoobiyana ay kusoo dhaawacmeen. Macallimiinta isku dhaceen. Marka dee arrintu sidii ay naqaanay awal dee saddex iyo laba iyo waxaasa kusoo dhaawacmi jiray, laakiin imika way sii ballaaratay.
Saddex iyo laba awal dhiban jiru kuleeya taagan yahayba, waaba caadiba.
Marka ciidamada
Balata, Balata.
Marka ciidamadan waxa dhibaatada u geystay laayay waxa weeye macallimiintii tababarka siinaysay.
Macallimiintii tababartay siinaysay bay islaayeen.
Waryaareen.
Kadib Axmaarada ahayd oo kun meeshoodii bay deegaankoodii bay joogaan.
Meesha waa la isku laynayaa. Waa dhul Amxaaro.
Axmaarada weeyaan.
Abiy Axmed ma ictiraafsana.
Dee nimankoodii jabhadda ahaana wuxuu bay saaran yihiin buurta. Marka ciidanka xogtaas waa xog jirta weeyaan, ise laakiin waa la xaqiijinaya insha Allah.
Waay taliya, wararka isa soo taraya qaarkood sida aad sheegtay in macallimiintii ay islaayeen oo macallimiintu ay dhibaatadan u geysto, qaar ay laysay oo rasaas la dhacday ayaa qaarkood iyo wararka qaar sheegayaan, halka wararka kale ay sheegayaan iyaguna in Amxaarada qudhigeeda, jabhadda Amxaaradu ay weerartay xerada. Bal labadaa xog labada keebaad haysaa? Ma inay macallimiintu ay laayeen askartan mise in jabhaddu soo weerartay?
Bandhigo meesha horta anugu in badan baa ku jiray. Anugu waxaa ciidankii Balaata la geeyey horaan ahaa. Meesha dhaqankeeda waa fahmayaa, sanadii 6 bilood baa ku jiray. Waxa weeyaan ninka macalinka ee wax tababaraya waa nin Axmaar ah. Ninka buurta saaran ee jabhadda ee Axmaaraduna de waa nin Axmaaro weyn, adeerkii weeyaan.
Dhulkuna waa dhul Amxaaro.
Marka 2000 oo askari ay kabaa la dul maraanay kiiskiisa u qoraan, shacabkii Axmaarada ha way gadoodayaan. Ciidamada yare makalkayaaga meesha joogaan dee waa awoodda waa laga gacan sarreynaya. Marka jabhadda iyo shacabkuba iyo macallimiintani waxay waa isku mowqif weeyaan.
Waay, bal xerada nooga waran. Xerada intee leeg bay u jirtaa magaalada caasimadda Itoobiya? Ciidamadaasoo kale hadday soo baxsadaan go'doon ma helayaan cid samata bixisa? Bal xeradu waa meel halkay ku taallaa?
May, uma dhowaa. Xeradu gobolka Axmaarada ay ku dhowdahay, webiga agtiisay ku dhowdahay. Waa xerada ciidamada commandosta Etoobiya laga soo saaray weeyaan. Wax Balaata la dhaha. Uma dhowaa.
Anyway, intaasi nagaga filan. Aan mid idiin sheego: nimankan godkooda biyo ugu galay. Nimankan nabsiga hayaa wuxuu yahay Somaliland iyo dhaca iyo waxaan markaad iska bedayno iyo dadkii dulmiga iyo 94 93gii, nimankii Koonfur Galbeed ee Raxan weyntii la raafay, intay iyagu dadka afka u duuban jireen, Muuse Kaahin iyo Muuse Bixiyana Kaahin ay yidhahdeen iyagaa dadka laayay Laascaanood, cuquubadii baa haysa. Ilaahay waa weliba.